Soomaaliya dowladnimadeedii waxay ku jirtaa runtii khatar aad u weyn. Waxyaabihii aan ka digayay oo maalin hore fiidiyoga aan ka sameeyey halkan aan uga hadlay Runsheeg Media Network ayaa runtii maanta natiijadeeda aan arkeynaa. Waxaan wax cusub ma ahan, horey u jireen, laakiin maadaama dalka hadda aan isdhehaynay wuxuu ka gudbay nidaamkii kala guurka oo transitionka, oo wuxuu u guuray nidaam maaragtay dowlad adduunka aqoonsan yahay, oo hadda Soomaaliya waxay noqon kartaa dowlad miiska garaacda ee la xisaabtanta dowladaha ku shuba haraadiga sunta wasaqda iyo maaragtay warshadaha toxic waste dumpka ku sameeya badaha Soomaaliya ayaan isdhehaynay. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay wasaaraddii mataqaanaa caafimaadka, tii deegaanka, environmentiga iyo maaragtay muxuu ahay dhammaan xukuumaddii wax dan ah iyo mas-uuliyad ay iska saarayaan haba yaraatee ma jirto ilaalinta deegaanka. Waana runtii dal meesha oo ka burburo oo runtii ka dhib badan, dowladnimadana uga daran, maxaa yeelay waxa dowlad lagu yahay waa dadka waaye. Haddii marka dalkaadii oo noqdo qashin qub oo toxic waste dump lagu sameeyo, wasaqda lagu soo shubo, warshadaha chemicalska haddii lagu soo shubo, maaragtay maxaa war remnants waxa la yidhaahdo, haraadiga hubka iyo dagaalada, maaragtay ammunitionska, rasaasta lagu soo shubo, wax kastoo chemicals lagu soo shubo, waxaa khatar ugu jirtaa xaalufin deegaankaadii, in khayraadkii badahaada ku jireen inay baaba'aan oo ay dabar go'aan. Waxaa halis ugu jirtaa in dadka deegaanka degan iyo guud ahaanba maaragtay muxuu ahay dalkaas hawadiisa iyo cimiladiisa isbedesho, dadkuna ay runtii la soo dhacaan xanuuno aan la aqoonin, kuwa saameyn ku yeesha maqaarka, kuwa saameyn ku yeesha maaragtay habdhiska neef mareenka ee bini'aadamka, indhaha, dhagaha, marka wadnaha, xubnaha ugu muhiimsan ee jirka. Marka waxay sababayaan cudurro la yiraahdo maaragtay muxuu ahay airborne disease ayay sababayaan, maxaa yeelay markii ay chemicalkaas isku tagaan oo badda loogu shubo oo wasaqdaas kala duwan ee hub leh, ee daawooyin dhacay leh, ee maaragtay muxuu ahay qaraxyo leh, oo maaragtay muxuu ahay waxyaabo tiro badan oo isku dardarsan oo chemicals ah marka lagu soo shubo xeebahaadii iyo badahaadii, waxaad khatar ugu jirtaa, ama hawadaada lagu daadiyo, waxaa khatar ugu jirtaa in cudurro halis ah ay ka dhacaan oo epidemic oo endemic mataqaanaa faafo oo si safmara dadka uga dhaco. Waxaa khatar loogu jiraa environmental maaragtaqaanaa disasters badan inay dhacaan, oo xataa mara qaar dab kaco oo kalluunkii xeebaha ku jira inta maaragtay sumoobaan oo runtii maaragtay muxuu ahaa ay barbararaan, oo xataa dadka kalluumaysatada markay soo qabsadaan oo dadku cunaan kalluunkaas iyo argoosatada lobsterka, in dadku ay ku jiradaan, ay ku dhintaan, maxaa yeelay wixii badda ku jiray ee khayraadkii mataqaanaa badda ku jira sumoobay, dadkuna waa ku sumoobayaan waana ku dhimanayaan. Deegaankii hawadiisina waa wasaqoobe, oo waxa waaye maaragtay cudurro airborne disease ka dhalanayo oo dadka khatar u ah. Marka horaan ugu sheegay, ani horaan ugu digay arrimahan oo kale, dhowr jeer aan ka hadlay. Cid muhiimad iska saaraysa ama xil iska saaraya ma jirto. Dad professor ah oo tiro badan ka hadlay. Xalayaa u dambeysay Professor Yaxya Sheekh Caamir aan isla hadlaynay arrintan. Hadda kahor uu ka hadlay oo ii sheegay inuu dhowr mar ka hadlay in la yiri xataa naftaada khatar ayay ku geli haddaa ka hadasho mar dambe. Anigaan idinla hadlayo dhowr jeer article aan ku qoray waa ka hadlay, maaragtay muxuu ahay dhowr jeer hay'adaan u sheegay. Kulligoodna waxay iisoo sheegeen, emailo iisoo qoreen oon haayo in tusi karaa, ay leeyihiin emailadaas kama hadli kartid, annagana kama hadli karno, waa sensitive mataqaanaa issue, waa arrin xasaasi ah, khataraad ku mutaysan kartaa, maaragtay dowlad ku difaacaysana ma arkaysid. Marka issue aad ku mutaysan karta dhibaato weyn waaye, maxaa yeelay waxaan foreign vessels, maraakiib shisheeye iyo foreign companies ayaa ka shaqeynaya oo Soomaaliya u arko dal. Waxaan isku aragnaa inaan nahay dowlad aan isku aragnaa annaga, laakiin adduunku wuxuu noo arkaa intiisa badan inaanba nahay waa qashin qub, inaan nahay trashka ama rubbish dustbinka qashinka lagu shubo inaan nahay ayaa caalamka noo arkaa. Dowladaha qaar, kuwa qaar oo Asian ah, kuwa European, waxayba noo arkaanbo haddaan nahay Soomaali inaan ama Soomaaliya inaan nahaybo godkii qashinka lagu shubaayay. Waa nasiib darro inteeda la eg. Marka iyadoo noo dhisan tahay wasaaraddii maaragtay deegaanka, iyadoo maaragtay muxuu ahay Soomaaliya hadda ay ku biirtay 1992 protocolskii hadda loo hortegayo in wasaqoowga saliidda ee badda, maxaa kuu soo haray? Waxaad ogtihiin conventions adduunka ka jiro, xeerar loogu talagalay nidaamkan lagu ilaaliyo dadka wasaqda hawada ku shuba, shirkadaha. Waxaa jira Basel Convention, waad ogtihiin. Waxaa jira London Convention Protocols 1979 ilaa 1962 la sameeyaa jiro oo amendment lagu sameeyey. Labadaas waxay ahaayeen conventiono. London wuxuu sheegaya conventionkeeda inaan dal inta safriyo badda uusan ku shubi karin micnaha wasaq iyo haraadi hub. Basel Convention wuxuu sheegayay inaan inta dal uu sun qaado ama haraadi wasaq warshadihiisa chemicals ka soo baxay inuu inta qaado dal kale u safriyo oo ku shubo badihiisa iyo xeebihiisa, Inay dembi weyn tahay, maxkamad oo ku mutaysan karo, magdhow oo bixinayo, isla xisaabtan adagna oo galayo runtii. Marka Soomaaliya marka iyadoo ujeedo maalin kasto aan arkeyna in maaragtay muxuu ahay badeennii sun lagu soo shubayo, kalluumaysatadii la dhibayo, haraadi hub maaragtay lagu soo daadinayo, ayaa la iska indhatiraa. War wixii aan sheegayna weli waa taagan yihiin. Maantadan arkaysiin meesha Cumar Finish oo kuleeyahay guddoomiye hore gobolka Banaadir, beerta agteeda waxaa lagu arkay waxyaabo dadka inta gargaraaceen ay ku qarxeen oo runtii hub iyo haamo soo caariyey. Dhowr jeer waa la arkay haamo soo caariyey oo badda kasoo baxay. Maxay yihiin? Waa chemicals lagu shubo. Yaa ku shubaayo? Maraakiibtan foreign vesselska badda gaaf wareegaya ee dhahaya burcabadeeda ilaalina, wax ka jira ma lahan. Burcabadeed ma ilaalinayaan. Marka hore maxaa sameeyey burcabadeed? Wax kale ma ahayn, kalluumaysato Soomaaliyeed oo kalluunkoodii la hor istaagay oo laga xoogay oo shabaagtii laga jaray oo biyo lagu furay ayay ahaayeen. Markay gadoodeen ee isdifaaceen ee weerareen maraakiibtiin, waxaa la yidhi pirates aa tihiin iyo Somali pirates iyo burcabadeeda tihiin la yidhi. Okay, dowlad ka hadashay cid u istaagtay ma jirin. Dalku wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo ognahay, dowlado ku meel gaar ah, xilli dowlad aysan lahayn oo 91 kii markii dowladda dhacday waa markii ugu darneed oo warshadahan ay ku bulaaleen iyo maraakiibtan inay ku shubaan wasaqda Soomaaliya haraadigeeda. Waxaa dhacday hadda markii dowladda aan samaysanay oo kumeelgaarkii transitionka aan ka baxnay, Soomaaliya waxay yeelatay international recognized government, dowlad caalami oo la aqoonsan yahay ayaan yeelanay. Markaan dowladdii samaysanay, wasaaraddii environmentiga waxaa la rabay inay xil iska saarto deegaanka oo ay la xisaabtanto shirkadaha, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha, shuruuc adag laga soo saaro gudaha wasaare mataqaanaa dalka oo lagu dabaqo maaragta ku xadgudubka dowladaha ku xadgudba in tallaab laga qaado. Maxaa kuu soo haray? Waxaa la rabay mataqaanaa in iskaashigaas ay samaystaan oo shuruucdaas iyo maaragta muxuu ah xeerarkaas la dejiyo, kadibna lala xisaabtamo dowladaha iyo shirkadaha ay ka mataqaanaa maraakiibtan ka diiwaan gashan yihiin, milkiilayaashooda, calamada ay wataan iyo dowladaha runtii ay hoos tagaan oo ay maaragtay ay ka haystaan iyo kambanida insurancega ama caymista ka haystaan, in lala xisaabtamay ahayd oo la weydiiyo, la yidhaha: "Why aad u soo shubteen haraadigan hubka wasaqdan Soomaaliya? Why chemicalskan u keenteen?" Magdhow laga qaado, isla xisaabtan adag la geliyo ayaa la rabay. Nasiib darra ma dhici. Haddii Soomaaliya aysan tabar lahayn oo ciidan hadda xeebaha aanan lahayn anaga oosan noo diyaarsaneyn, xataa waxaa lala kaashan karaa dowladaha saaxiibka oo dhow lala kaashan karaa, la dhihi karaa noo ilaaliya oo maaragtay maxaa ciidan Soomaaliya inta lagu daro inay ilaaliyaan. Laakiin hadda Soomaaliya iyadaaba la hebo ciidankii xeebaha ilaalada, in qalab loo raadiyo, la qalab la dhamaystiro qalabkoodii, wax kasta u baahan loo dhamaystiro, xuquuqdoodii meel la saaro, kadibna la howlgeliyay ahaayeen ee saa u gafbariyaan ee patrol ku sameeyaan badda iyo xeebaha Soomaaliya. Taas waxay markay sahli lahayd markab usoo dhawaa lahay ama ku shubi lahaa inuusan jiri lahayn runtii, oo dhammaan ay ka wada baqi lahaayeen oo ay cabsan lahaayeen ilaa waxay arkayaan mataqaanaa ciidankii xeebaha ilaalada xeebaha ee Soomaaliyeed oo patrolling ku sameynayo oo ku gaaf wareegayo xeebaha Soomaaliya. Marka ma sahlanaan lahayn inay ku shubaan, laakiin hadda waxaa dhacday in la sahalsaday oo runtii loo arkay qashin oo wax kasta lagu soo daadiyo, cid ka hadlee iyo protocols la sameynayo iyo conventions soo saarayo iyo dacwo xataa United Nationka la geenayo oo laga furanayo Qaramada Midoobay oo runtii cadeymo la raadinayo ma jirto. Dadka Soomaaliya marka cudurray u baaba'een, kalluunkii waa baaba'ay. Hadda waxaa la sheegayay maaragtay muxuu ahay kalluunkii bahalkii muxuu ahay argoosatadii Soomaaliya in Brazil lagu iibinayo, oo runtii maraakiib Brazilian iyo Colombian inta ay aruursadaan ay ku gadayaan Rio de Janeiro ay ku gadayaan. Waa nasiib darro inteeda la eg waa. Haye, wasakhdii lagu shubayo ee maaragtay badda Soomaaliya cudurraa ka dhashay waa aragteen, haamiyaa soo caarinayo waa aragteen. Marmarka qaar hawada Soomaaliya waa isbedelay, cudurro aan la aqoon, diyaaradaha inta imaada iska dhaaf badda in lagu shubo maraakiibe, xataa diyaaradaha inta hawada Soomaaliya soo galo oo raadaarka dansado, transponderka dansado, ayay waxay sameeyaan, waxay ku daadiyaan wasaq ay kusoo shubaan hawada Soomaaliya. Nasiib darro waaye runtii. Dowlad la xisaabtamaysa ma jirto, cid wax ka weydiihaya ma lahan, cid la hadlaysa ma lahan, isla xisaabtan gelinaya ma lahan. Waa nasiib darro inteeda la eg runtii, nasiib darro aad inteeda la eg waaye. Aniga article aan qoray, aan ka qoray arrintaas oon u gudbiyey hay'ada caalami ah, waxaa la igu jawaabay, ma ii sheega, wallahi inaan been ii sheegin, waxaa la igu jawaabay: "Dowladda Soomaaliya ma ka socotaa?" Waa maya. Muwaadin Soomaaliyeed ah xaq waxaan u leeyahay inaan ka hadlo khataraha iyo dhibaatada lagu haayo deegaankeyga iyo xeebahayga dalka Soomaaliya, inaan ka hadlo xaq u leeyahay. Kama hadli kartid. Calgary University ee taala, reportka aan qoray aniga, artikalada jaamacadda Calgary ee ku taal Canada ayaa ka helaya. Haddaad ka baarto ayaad ka helay. Waxaad ka helay jaamacad ku taala Jerusalem oo la yiraahdo maaragtay Jerusalem University ayaad ka helaya. Artikalada aan qoray saacan aan kula hadlaya ayaad ka helaya, referencigooda waad heli kartaa. Artikalada aan ku qoray way haystaan. Sababtu waxay tahay anaa u diray. Markaan u sheegan waxaa la yidhi: "You can't talk about that, kama hadli kartid issuegaas, waa sensitive issue, ma ka hadli kartid, riskiga ku galay, Khataraad ku gelaya jira, kama hadli karti. Maxaa yeelay maraakiibtan mudday soo wadeen shaqadan ilaa burburkii dowladnimada Soomaaliya markay meesha ka baxday oo central governmentigii ama state collapsigii oo dhacay oo Soomaaliya ay ku burburtay ayay keentay. Aniga marka maxaa igu dhaliyay inaan ka hadlo arrintan oo article ka qoro? Maxaa igu dhaliyay? Waxa igu dhaliyay waxay ahayd thesis-ha ama graduation projectiga, buuggii aan jaamacadda ka qoray qalinjabinta. Ciwaankiisu wuxuu ahay The Impact of State Collapse on Grassroots Community in Somalia, saameynta qaranjabkii oo ku yeeshay bulshooyinka Soomaaliyeed. Marka Impact of State Collapse on Grassroots Community in Somalia ciwaankii kaas u ahay. Markaan baaray oo runtii daraasad ku sameeyey qoto dheer qaranjabkii ama state collapsigii, dowladdii burburtay, burburka ay saameynta institutionska ay ku yeesheen, sida dadka u jajabay moral ahaan, because dowladnimadii duntay ma aysan keenin keliya aniga institutions keliya nagama dumin, waxaa duma xataa morally dadka. Waxaa waaye dismoral ku dhacay. Maxaa yeelay dadka xataa maaragtay xataa moral ahaan ay u niyad jabeen. Waxaa dumay qiyamkii iyo valuegii dadka baaba'ay, waxaa disciplinekii dhumay, waxaa dhumay maaragtay muxuu ahaa qofka inuu maaragtay muxuu ahaay yeesho maaragtay xishood iyo aadaab inuu yeesho ayaa meesha ka baxday. Maxaa yeelay sidii institutionskii iyo nidaamkii dowladdii u duntay ayaa dadkana runtii ay u dumeen oo akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo valuegii iyo wixii oo dhan ay u dumeen runtii. Marka waxay noqotay zero. Kadibna cid iska saartay dalkan dadka in dalka la jeclaysiiyo oo civic education la siiyo, la baro oo wadaniyad dadka la baro oo loo sheego inay yihiin patriotics, inay yihiin wadaniyiin, wax u sheega ma laha. Marka dadkii waa waxay marka taas waxay keeneen dadka inay dalkii nacaan, qurbihii la aado, dadka tahriibaan, ka cararaan dalkoodii, ay maaragtay muxuu arkaan ilaan waa la gaarsiiyo. Maxaa yeelay dadkii dowladdii dumiyey iyo jabhadihii ayaa ka shaqeeyay arrimahan, kama aysan shaqeyn impactiga ka dhalan karto, kama shaqeyn, ajendana ma aysan diyaarin. Haddii nidaamkan aan meesha ka saarno, maxaan ku bedelaynaa? Option iyo alternative kalena miiska uma uusan oolin. Waxaasoo dhan marka isu geeyay waxay keeneen burburka nagu dhacay keliya institutional collapse naguma dhicin, burbur hay'ada dowladeed keliya ma dhicin ama state collapse keliya, dowladnimadii nagama burburin iyo systemkii iyo kala dambeyntii. Wax kasta oo maaragtay muxuu ahay dal lahayaa ku burburay oo ah qiyamkii bini'aadanka, akhlaaqdiisii, habdhaqankii dadka siday u fakarayeen, muxuu ahay hay'adihii dowladeed, nidaamkii iyo shuruucdii, kala dambeyntii, amnigii, booliiskii, systemkii, wixii oo dhan waa isla dumeen, dug isla dheheen, dhulka isla galeen. Marka cid dib dambe u jaftay oo boorka u jaftay oo maaragtay isu raadisay oo isu hoshay ma jirin. Marka dowladihii shisheeye ama foreign countries waxay ka faa'iidaysteen burburkaasi, ka state collapse ka faa'iidaysteen. Marka waxay ka shaqeeyeen sidii maaragtay muxuu ahaay dalkan ay dhibaato uga geysan lahaayeen ayay ka shaqeeyeen runtii. Marka waa nasiib darre inteeda la eg runtii, nasiib darre inteeda la eg waaye. Waxaan se rajeynayaa dadka Soomaaliya inay baraarugaan, khaasatan dadka u dooda arrimaha deegaanka ee maaragtay u doodo oo advocacy-ga u sameeyo. Waxaan dhihi lahaa runtii inay maaragtay dadka civil society-ga inay ka hadlaan oo runtii maaragtay dadka ku takhasus arrimaha deegaankana inay ka hadlaan oo xil iska saaro oo runtii badbaadada xeebaha Soomaaliya laga shaqeeyo runtii, laguna dhiirigeliyo wasaaradda maaragtay deegaanka inay arrintan dhexda ugu xirato, ay u istaagto badbaadada generationka dambe ee soo socda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddii arrimahan sii socdaan oo runtii in badda lagu shubo wasakh sii socoto oo chemicals maalin kasta lagu daadiyo oo waxyaabaha haraadiga hubka lagu soo shubo waddankan, wuxuu khatar ugu jiraa dadka inay cudurro aan la aqoon si safmana ugu dhacaan oo runtii xaalad khatar loo galo oo dowlad maaragtay muxuu ahay dadka maaragtay muxuu ahay noloshooda khatar gasho, deegaankana khatar oo galo oo runtii xoolihii iyo maaragtay muxuu ahay dadkii ku tiirsanaaba ay baaba'aan, khayraadkii badda ku jiray ee kalluun leh ee argoosata leh ee maaragtay khayraad kale leh oo dhanna inay baaba'aan oo runtii wax walba ay ku dhacaan, environmentigii inuu ku dhaco maaragtay muxuu ahay oo khatar galo. Waxyaabo badan oo environmental ma taqaannaa disasters badan dhici doono oo khataro dhanka deegaanka runtii ayaa imaan doono oo aan la xakamay karin oo maaragtay muxuu ahay khatarteeda wato. Marka waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay in laga hortago oo runtii maaragtay loo istaago hadda oo lala yimaado siyaasado laga hortago, dowladahana lala xisaabtamo, shuruuc iyo adag nidaamna loo yeelo, xeerar adag loo degsado, lala tiigsado maxkamadaha, looyaro loo qabsado, runtii la dabagalo. Markii arkaan in lagu maqan yahay oo la daba taagan yahay oo riboodi laga qoraa oo dacwada lala taagay maxkamadaha, way hakinayaan. Maxaa yeelay marka caddeema loo soo helana waaba kasii daran tahay. Marka taas aniga ku baaqi lahay si dalkan iyo dadkan loo badbaadiyo. Khatar weyn ayaa halkaas ka muuqata, laakiin dadka Soomaaliya kuma baraarugsano, dowladduna kuma baraarugsano runtii. Dowladihii shisheeyana waa naga shaqaysteen, hawaday noogu soo shubaan, badday ku shubaan.
Beriga ku shubaan, meel kastay ku shubaan. Marka dalkan iyo dadkan dhan kastay ka baaba'een, ay ka burbureen runtii. Hadda badbaado haddaan loo istaagin oo runtii arrintan laga dhigin, dowladnimada aan sheeganayn wax ka jira ma lahan. Ilaa arrimahaas xal loo helo, Soomaaliya khataraha socda waa kusii soconayaan. Marka guud ahaan, ayadoo dalkii dhibaato badan ay ka jirto oo maaragtay muxuu ahay daawo dhacda la keenayo oo raashin dhaca la keenayo oo dhan kasto dadka laga dilay oo laga baaba'shay, tanna waa ugu sii daran tahay. Maxaa yeelay noloshii deegaanka ee xoolihii ku noolaay deegaankaas ee environmentiga guud ahaan, kheyraadkii kala duwanaayay ee baddaas ku jiray oo Ilaahayna siiyey iyo dadkii ku noolaayba intaba khataray ku jiraan. Marka meel ay ku badbaadayaan ma jirto haddaan siyaasada cadcad loola imaan iyo policy lagu xakameeyo waxaan iyo conventions runtii oo lala kaashan dowladaha kale oo saaxiibka aan la nahay, si ay garab nooga siiyaan dacwadahaas dhaqaajintooda iyo xoojintooda runtii, Soomaaliyana ay u noqoto dal u taagan difaaca deegaanka runtii, maaragtay muxuu ahaay aan lagu xadgudbin xeebihiisa, aan qashin lagu shubin iyo wasaq iyo haraadi hub. Marka taas aan kusoo gabayna, asxaabay. Haddaa ku cusubtihiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe ii saara. Haddaa saarteen oo ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalku waxaan isku arki doona, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Bye bye.